Ayaa hoteelkii aan deganaa igu yimi, waa la waraystay. Waraysigii aan bixiyey ee Hurla TV bixiyey siiyey markaan lacag joogay baa laga waraystay. Waraysigaas wuxuu ka hadlayay oolihii faraha badnaa ee aan Muuse Biixi Cabdi aan nafteeda usoo huray ee aan hortiisa ku umuray, aan nafteeda ku dhalay ayay waraysteen. Waxay qaranka uga soo halgantay, madaxweynaha wuxuu kugu leeyahay maxay tahay abaalcelin fara badan. Markii anaa arkay in Muuse Biixi iyo agaasimayaal maanta qaranka iyo aad awalba ku shaqaynaysay beerbilaashka ee maanta gacanta soo gasha, so waa heegadii qaranka iyo beerayaashii qaranka ayaan gacanta u geli doonaa. Waarnimada waa la waraystay, hawlo fara badan baa layga waraystay. Adigu wixii markaa tabasho aan sheegay baa laga caawiya baa lagu yiri. Ugu horay, guriga aad ku jirto ee aad leedahay waa gurigii aan maxay dayacan, ka baxo, gurigaa ka qoran karayso. Kow, mushaar baan kuu qoranaa eeda. Laba, guriga aad wax ku duubayso ee qaran ku difaacaysa waa laguu gogolayaa. Saddex, saddexdaa ballanqaad baan ka soo qaaday oo markaa intii saacadda anigu aan doonayahay waa soo noqday. Bishii 11aad sanad ka dhammaaday ahayd ilaa bishii 11aad bisha maanta ay joogay tii sideed iminka la gelayo, intaas oo dhan waddada Hargeysa sii haya, waddada Hargeysa ayaa sii haya. Shacabka waxaan leeyahay, waxa imaan ogeyn baa jira, idinku shaqada ka baxa. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, aniga ballanqaadkaad Heega ii ballanqaaday ama aad igaga baxday mid wax igaga burayeen maaha, midana ku noqonayana maaha. Laakiinse xukuumadda maanta Somaliland ka talinaysaa waa xukuumaddii beenalayda, waa xukuumaddii beenalayda, waa xukuumaddii daacuud qaadayaasha, waa xukuumaddii kabeecayaasha, waa xukuumaddii haafeenka, waa xukuumaddii qofjeclaysiga iyo qabiilka, waa xukuumaddii qabiilka weeye qabiilka.
Hafeenkaasaana Fahmin dee, Farxaan Baaruudow, intii hore waa fahmay. Hafeenkanta maxay ka wadaa inaad irtiin xukuumaddii hafeenka waa?
Waa suqaarka dee, suqaarka.
Suqaarkii hablaha.
Islaan tuugsanaysa unbaa noo shiday lacag hadda u baahan
Suqaarkii dhulbaantaa.
Fircooniya halkii way qabowday. Ku shub icid, ku shub icid, wallahi ku shubaysaa, ku shub. Meesha ku cuncunaysaa oo garan maayo, bacteria ku dhalatay. Naga shub icid, maxay hadal badanaa.
Dege waa
Ninkaa gacantiisa ay ku jirto ee jecalkaabaan Somaliland baabiyey. Aniga Hargeysa markaa ugu sii wadeen, marba aan sii kaxaynayseen, aad soo kaxaynayseen, anigu saaqada Ilaahayna waan ku noolahay, ta Ilaahayna waan cunaa, iminka waan ku noolahay, iguma baahni. Laakiin waxa aad tihiin ayaan sheegayaa. Wixiina dhex marayna mobilkaasaan ku hayaa, wixii sirina dhex marayna waan hayaa. Waxaan bilaabaya taxaanaya beenayaashii qarankaan bilaabaya, anigu aan wixiina oo dhan ba aan kusoo bandhigayo. Haddii ma fahamtay, Somaliland waa isku duubnay, qaran bay ahayd nabi.
Bilaahi bilaahi watullaahi, beesha abtiyaashay Hartay iyo beesha Garxajis war inay maqlaysaan. Farxaan Baaruudow, fiidiyoyadeedii baa la qaaday, waxaa la geeyey madaxtooyada Somaliland. Muuse Bixiye Maxamed Kahin baa laisku karbaashaya layidhi, oo wallaahi oo runa Maxamed Kahin baa dee Muuse Bixi baa daawanayey inankiisi yaraa dee meelahan iga duubay. In adeero de waan idiin dhagaroobay. Xilna waxaan ka doonayaa beesha abtiyaashay Khaatumo, idinkana waxaan idinka doonayaa dee dhul bilaashiba oo Hargeysa ku yaalla diiyey.
War Gacan Libaax, Gacan Libaax baanu ku siinaynaa beer buuraha dhan bay ku soco.
Wallaahi bilaahi, codan halka ka hadlayay bay u geeyeen madaxtooyada. Masale ka heray Habar Jecel, dowladda nafta u keenay, ciidankii baabi.
War Yaasinow, war Yaasinow, waa dee qolka walaa waa qol iska sheekaayo, waan isii salaamaya kowdhe.
Walaal inaad waa ku salaan, waa ku salaan, waa ku salaan.
Waan salaamaya, waxaan kaloo salaamayaa qalasyadana waan salaamaya, qalasyada waan isii salaamaya, salaamaya.
Jaaco bardan Fircooniye, bal aamus adiguna ha kala qabo.
Alla Laandheere waaye, laandheere, laandheere,
Markaasaad kala qaadaa, naa markaasaad kala qabataay, bal isku qabo, isku qabo, wallahi waa isku qaban, wallaahi Fircooniye waa isku, wallaahi Fircooniye waa isku qaban, Fircooniye wallaahi waa isku qabanaysaa.
Walaal, war
Adiga ay
Islaanta miyaa?